Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walba joogtiin ee sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aan ku eegaynana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland oo qaadaya tillaabooyinka ugu dambeeyey ee guud ahaan uu kula wareegaya deegaanada gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyana dhankeeda bilowda abaabulka xooggan ay ku doonaysa inay ka hortagto duulaanka culus ee iskaashanayaan Kenya iyo sidoo kale Jubbaland. Xaaladda ugu adkeed ee xilliga kan oo wajahaya gobolka Gedo, iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dadaaladii ugu dambeeya ku bixinaya siduu mar kale weerar culus ciidamadiisa ugu qaadi lahayeen gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku guulaystay inay waanwaan nabadeed dhex dhigaan beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Saciidana oo wajahaya culayska ugu adkaa ee mar kale soo wajahaya xilli khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeeya oo faraha ka baxay, xilliga kan ay muuqanayso in dhammaan maamulka ciidamadiisa u soo wareegaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Codka Dalka 24 ayaad nagala socotiina, fadlan subscribe, like iyo share sida daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Maamulka Jubbaland ayaa biloway abaabulka ugu xoogganaa ee mar kale ay ku doonayaan inay gebi ahaan deegaanadooda ay ka sameeyaan dhowlatus ciidan oo ay uga hortegayaan kuna difaacayaan gacan ku haynta deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin in maleeshiyaadka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo hadalka u dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha iyo dadka hormuudku ah bulshada, ayaa uu sheegay in maanta uu soo dhammaaday kulamadoodii, sidaas daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya uu bilaabanayo howlgalka culus ee guud ahaan laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu xaqiijiyey xaaladda ka jirta deegaanadaas inaysan ahayn mid la fiirsan karo, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay wixii hadda ka dambeeya in si dadka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo deegaanada kale ee xaaladdu ka jirtaba door weyn looga qaadan lahaa, si halkaasi si hufan maamulka Jubbaland oo doonaya halkaas inuu mashaariic iyo howlo badan ka qabto uu fursad uga helo ka qabashada hawshaas si uu waajibkiisa uga guto deegaanka ka saaran. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey hadalkaas, kuna tilmaamay inay muhiim tahay in howlgalka Jubbaland ay deegaanka ka fulinayso si adag loo dardargeliyo ina noqoto arrin midho dhal ah. Sidaas daraaddeedna waxay ugu baaqeen dhinacyada kale sida weyn u taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku tilmaameen mid wakhtigii ka idlaaday in xilliga kan ay u oggolaadaan bulshada deegaanku inay si adag isaga difaacdo tacadiyada iyo dhibaatooyinka waaweyn ee kaga imaanaya, siday sheegeen, dhinaca dowladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa mar kale adkeynaysa difaaca iyo ka hortagga xadka ay la wadaagto Kenya ee dhinaca Soomaaliya, waxayna awooddii ugu badneed halkaasi ku bixinayaan, iyadoo madaxweynaha dalkaasi William Ruto oo dheer jooro hore ku celceliyey in xadka uu xiran yahay Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan ouna xirraan doono ilaa iyo inta laga helaya nidaam dowladeed oo Soomaalidu isla ogoshahay, sidaas daraaddeedna aysan saameyn ku yeelan doonin arrimo ka taagan gudaha dalka Soomaaliya xaaladda amni ee dalka Kenya. Wuxuu si adag u sheegay in amniga Kenya iyo sidoo kale kan Soomaaliya ay si weyn isugu xiran yihiin, loona baahan yahay goobaha ay halisuhu ka imaan karaan sida xuduudka ay leeyihiin oo kale in si weyn looga hortago. Dhanka kale, taageerada milatari ee ugu dambeysay ee dhinaca Kenya ee ka helaysa Jubbaland ayaa la xaqiijiyey inay sare u sii kacayso. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa kulamadii ugu dambeeyey la qaatay Axmed Madoobe, waxayna ka wada hadleen guud ahaanba in lasoo gabangabeeyo xaaladda muddooyinka ugu dambeeya ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taasoo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhankooda waxay u ballan qaadeen kuna wareejiyeen saad ciidan oo aad u culus, kaasi oo dhiirigelin xooggan u noqday Axmed Madoobe iyo ka hortagga uu qorsheeyey inuu kaga hortago dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshayaasha ay ku doonayso mar kale inay kaga fuliso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaal culus ayaa si weyn looga cabsi qabaa inuu guud ahaan ka qarxo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalku waa mid saddex wajiila. Waa midka koowaad ee waxaa halkaas ku fara saaraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo kuwa dowladda xilliga kan uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Fartaag, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, oo labaduba ahaa mas-uuliyiin muddo dheer ka soo shaqaynaya deegaanada Jubbaland, si weyn saaxiib u ah Axmed Madoobe, laakiin hadda ka safan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Si weyn ay ugu kala irdhoobeen sida loo maamulayo ama loo jaangoynayo deegaanada maamulka ka jira ee Jubbaland. Waxaa xilliga kan muuqanaysa inay jiraan weji kale oo saddexaad, kaasi oo ah dowladda Kenya iyo qaar ka mid a dalalka kale ee dariska oo kaalin weyn ka qaadanaya sidii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale loogu soo jebi lahay furumaha dagaalka ee deegaanada Jubbaland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka shisheeye ee sida weyn u barataaraya in maamulka Jubbaland ay mar kale u suurto gasho siday u jebin lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa dhaqaale xooggan iyo rasaas xooggan ku taageeraya hub culus maamulkaasi ee Jubbaland, waxayna u suurtagelinayaan dhammaan saadka iyo saanaday u baahan yihiin inay helaan si aysan marnaba u dhicin cunaqabataynta iyo culayska kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysana saameyn ugu yeelan howlgallada ay halkaasi ka fulinayaan. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale isku farasaara deegaanada gobolka Gedo waa arrin aada u guraacan, si weynna looga muujinaya cabasho xooggan, siyaasiyiintuna ay ku tilmaamayaan mid laga baaqsado ay tahay. Si kasta ay noqotaba, aysana munaasab ahayn xilliga kan in mar kale bulshada korkeeda lagu dagaalamo, weliba si aan naxariis lahayna ay halkaas uga dhalato dhimasho iyo dhaawac. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Gedo iyo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda ayaa markii ugu horreysay si adag arrintaas uga hadlaya, waxaana ay sheegayaan ififaalaha colaadeed ee deegaanka ka taagan inuusan ahayn mid marnaba u adeegaya xaaladda guracan ee halkaasi ka jirta. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay in dowladda Kenya ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale fariin adag ayay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka dalbadeen inay ka hortagto duulaan ka qaawan ee dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabtu ay ku barataarayaan maamulka Jubbaland oo hadda go'aan kama dambaysa ku qaatay guud ahaan gacan ku haynta iyo la wareegista deegaanada uu ka arrimayo maamulkaas, muddo dheerna ay ka taagneed xaaladda isqabqabsiga. Cabsida weyn ee soo wajahday maamulka Jubbaland haddana qasbaysa in duulaan xooggan deegaanadaas laga qaadaya waxay tahay inay soo idlaanayso doorashada Koonfur Galbeed 10-ka Juun. Kadibna qorshaha iyo xogta la helaya waxay tahay in dowladdu ay qorsheynayso inay u ruuqaansato dhinaca gobolka Gedo, halkaana ugu horreyntii laga hirgeliyo hogaamiyaha ku-meel gaarka, kaas oo soo dhisi doona Jubbalanta cusub. Waxaana Axmed Madoobe uu ka gaashaamanayaa tillaabo kasta oo Baydhabo ka soo baxda, natiijada halkaasi dowladdu ay ka gaarto inaysan noqon deegaanka ugu horreeya ee saameyntiisu gobolka Gedo, laakiin waxa uu doonayaa inuu sifo kasta oo looga hortegi karo la sameeyo. Waxaa hadda soconaya duulaanka ugu adkaa iyo taageeradii ugu xoogganeed ee Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay siinayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la xaqiijiyey in saanad milatari oo siyaabo kala duwan u soo kala gaartay ay soo gaareen ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in waddamada dariska ah loo soo marsiiyey saanada culus ee la soo gaarsiiyey ciidamada Laftagareen, ujeedkuna uu yahay ka hor 10-ka Juun inay weerar adag ku qaadaan magaalada Baydhabo, kaasi oo gebi ahaan meesha ka saara doorashada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku qabanayso. Laakiin arrintaasi waxa iyana ku gadaaman oo is-hortaag ku sameynaya kana soo horjeeda ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si adag howlgal culus uga haya gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey halkaas ay ka sameeyeen howlgal culus, kaasi oo u muuqda in si weyn looga gaashaamanayo colaad kasta iyo saameyn kasta oo joojin karta arrinta ku aadan doorashooyinka deegaanka. Waxaana sidoo kale guud ahaan ka socda weli magaalada Baydhabo ay ku jirtaa xaaladda bandowga ee bilaabata 12-ka maqribnimo ilaa 12-ka subaxnimo. Taasina waxay kaalin weyn ka qaadatay ayaa la yidhi sugidda amniga. Ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaya hadda inay sii xoojin doonaan dadaaladooda ku aadan sugidda amniga iyo sifo kasta oo ay suurtagal tahay in halkaasi dhibaato iyo waxyeello ay ka soo gaari karto midnimada ummadda. Ugu dambeyntii, magaalada Baydhabo ayaa caawa ku hoyanaysa howlgalkii ugu xoogganaa oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku xoojinayaan deegaankaas, ayna ku doonayaan inay sameeyaan howlgal culus oo guud ahaantood ay qorshahoodu yahay inay u suurto gasho wax ka qabashada, wax ka beddelka deegaankaas, lagana hortegaya siyaasiyiin siyaabo kala duwan uga hadlaya, abaabul xooggan oo siyaasadeedna hoos ka wada.
Taasoo ay suurtagal tahay inay kulamo gaar ah iyo shirar looga soo horjeedo doorashooyinka ay ku qabtaan gudaha magaalada Baydhabo. Dhammaan ayaa lagu wargeliyey dadka iskale hudheelada iyo goobaha gaarka ee lagu kulmo, waxaana loo sheegay inaan marnaba la aqbali karin in kulamo looga soo horjeedo doorashooyinka iyo howlaha ku saabsan Koonfur Galbeed ay martigeliyaan. Taasina waa mid culayska lagu saaraya siyaasiyiinta keliyana ay u furan tahay inay aadaan doorashada halkaasi ka furan. Qof kasta oo murashaxa oo doonaysa inay ka qayb gashana ay diiwaangelinta qaadatay shahaadada madaxweynaha, maadaama xilalkii kale oo marka laga hadlaya baarlamaanka iyo xildhibaanadiiba ay taasi hore u soo idlaatay, waxa haray oo keliyana ay tahay in la doorto hoggaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed, kadibna lasoo dhiso xukuumaddii halkaasi maamul laheyd. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, oo haddaan aadna dhinaca iyo Puntlandna, maamulkii Puntland waxay wajahayaan culayska ugu adkaa ee abid uga yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Dani kaga guulaystay gudaha deegaanadiisa, wuxuu halkaasi ku abaabulay ciidanadii ugu badnaa. Waxaa soconaya maalmaha soo socdana la filayaa in deegaano hor leh ay ciidamo xooggan oo hadda ku sugan is soo dhiibaan. Dani oo maanta la kulmay saraakiishana wuu ku fashilmay wax ka qabashada arrintaas, waxayna u sheegeen inaysan awood u hayn, kuwa soo socdana ay ka badan yihiin inta hadda soo bandhigtay. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay isagu siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inuu dhexgal ku sameeyo dadka deegaanka, lala kaashado odayaasha dhaqanka, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaas ee matala dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay guud ahaantood saraakiishu ku sheegeen kuwo iyagoo hadda ka shaqaynaya burburinta, ciribtirka iyo sidoo kale culays siyaasadeed iyo mid amni oo la saaro deegaanada maamulkaasi Puntland. Dhinaca Galmudugna waxaa soconaya abaabuladii ugu dambeeyey ee lagu dhisayo hoggaanka, lagu dooranayo doorashada qof iyo cod, lagu qaybinayo kaararka dadka hore isku diiwaan geliyey, sidoo kalena looga shaqaynayo dad cusub oo codbixiyaale in la diiwaan geliyo. Odayaasha dhaqankii indheergaradka ayaa taageeraya doorashada deegaanada Galmudug. Sida muuqatana Axmed Cabdi Kaariye ayaan weli helin maslaxo uu ka hela dhinaca dowladda. Khilaafkooduna wuxuu u muuqdaa mid cirka isku sii shareeraya, wakhtiguna waa isguraya. Dhowaana guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimihu Dhuusamareeb ayay tegi doonaan, halkana waxaa ka bilaaban doonta doorashada. Qorshuhuna wuxuu yahay 20-ka Juun in hoggaanka Galmudug ka hor laga shaqeeyo sidii doorashadooda loo qaba lahaa, 20-ka Juunna ay noqoto xilliga ugu dambeeya halkaasi doorashadu ay ka qabsoomayso. 10-ka Juun ayay awal madashaheed in la qabta, laakiin dib u dhaca ku yimid Koonfur Galbeed ayaa mar kaleo 10 maalin oo kale dib loogu dhigay, ilaa 20-ka Juunna way gaari doontaa qabanqaabada. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo deegaanada Galmudug sidoo kale waxaa ka soconaya abaabulka ugu adkaa ay wadaan saraakiisha ciidamada dowladdu ay ku shaqaynayaan ilaalinta nabadda, ka hortegidda colaadda dadka miyiga ah. Waxaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo saraakiil kaloo hogaaminaya ay ku guulaystay inay waanwaan dhex dhigaan maleeshiyaadkii maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana hadda saraakiisha dowladda qaybahooda kala duwan ay bilaabeen kulamadii ugu dambeeyey arrintaas lagu soo afjarayo. Odayaasha dhaqankuna waxay muujinayaan dareen midoo arrintaasi wax uga qabanayaan. Waxaana dhammaan ku soo baahin doonaa xogaha dambe iyo wararka halkan ka daawan doontaan Codka Dalka 24. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, waana mahadsantihiin.